Dhegeyso Radio Hiiraan Weyn, wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Duhur wanaagsan dhammaantiin, kusoo dhawaada qodobada ugu door koraan warka duhurnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Waxaadna ku dhagaysan doontaan.
Rubac qarni kadib markii la aasaasay dowladda Soomaaliya oo ka socda magaalada Carta ee dalka Jabuuti.
Shirka golaha wasiirada oo maanta ka qabsoomay magaalada Muqdisho iyo miisaaniyadda 2026-ka oo la ansixiyey.
Kulan gaar ah oo Jabuuti ku dhex maray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaar ka mid ah xubnaha mucaaradka.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo la horgeeyay koox lagu eedeeyay in ay saameyn jireen aqoonsiyo iyo sidoo kale darajooyin ciidan oo been abuur ah.
Taliska booliska degmada Baardheere ee gobolka Gedo oo gacanta ku soo dhigay nin ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab.
Caalamka intiisa kalena waxaad ku dhagaysan doontaan.
Kooxda RSF oo dalka Suudaan oo dad shacab ah ku laayay.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Qodobadii gudaha ayaad dhegeysateen dhegeystayaal, oo wararkii ka kooban ayaad dhegeysateen. Kusoo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Shukri Baryada iyo sidoo kale Rowdo ayaa wadajir idinkuga rabi doonaa.
Haddii aynu ku bilowno, xuska rubac qarni dib maalintii la aas-aasay dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ka socda magaalada Carta ee dalka Jabuuti. Yaasiin Cali Axmed ayaa ka waramaya.
Magaalada Carta ee dalka Jabuuti waxaa ka soconaya munaasabadda 25 sano guuradii kasoo wareegatay markii dowladda saddexaad ee Soomaaliya lagu soo asaasay magaaladaas sanadkii 2000. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynayaashii hore ee waddanka Soomaaliya sida Cabdiqaasim Salaad Xasan, Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarayaashii waddanka Soomaaliya uu ka mid yahay Xasan Cali Khayre, xubno kale oo siyaasiyiin ah iyo qeybaha bulshada, madaxweynaha waddanka Jabuuti iyo madax kale oo caalami ah ayaa halkaasi ku sugan. Cabdiqaasim Salaad Xasan, madaxweynihii ugu horreeyay ee Soomaaliya kadib markii dowladdan lagu soo dhisay magaalada Carta, iyo madaxweynihii ku-meel gaarka ahayd Shariif Sheekh Axmed ayaa warbaahinta la hadlay.
Waa inaan ka tanaasulnaa qabyaaladda iyo fikradaha kale ee noo horseeday burbur. Markii aan go'aansannay in geedi socodka nabaddu uu noqdo miday hoggaaminayaan Soomaalidu, aanan doorannay Jabuuti inay noqoto goobta shirka. Shacabka Soomaaliyeedow, safarkeena nabadeed wuu dheeraa, wuxuuna ahaa mid adag tan iyo markii uu dagaalkii sokeeye qarxay 1990-meeyadii. Waxaa jiray dadaallo iyo shirar badan oo lagu doonayay in la heshiisiiyo dhinacyadii diriiray, balse badankoodu waa fashilmeen. Si kasta ha ahaatee, markii aan go'aansannay in geedi socodka nabaddu uu noqdo miday hoggaaminayaan Soomaalidu, aanan doorannay Jabuuti inay noqoto goobta shirka, hoggaanka Jabuuti wuxuu garab istaagay arrintaas, wuxuuna adeegsaday dhammaan awooddiisii si uu u xaqiijiyo in nabaddu ay noqoto mid Soomaalidu leedahay oo Soomaaliya ay hoggaamiso. Waxaan ku boorinayaa dhammaan madaxda Soomaaliyeed, culimmada, bulshada rayidka ah, Haweenka iyo kooxaha kala duwani inuu ilaaliyo dalkeenna Soomaaliya, inuu ka dhigo dal barwaaqo ah oo nabad ah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu, wabillaahi tawfiiq.
Intaas markii aan ka gudbo, dhammaanteen arrintan way xasuusinaysaa sida ay muhiim u tahay dadku inay wada hadlaan. Soomaaliduna dhaqaana waxay u leeyihiin markay mushkilo xalinayaan inay wada fadhiistaan, kala eed sheegtaan, iscafiyaan, kadibna xalka aadaan. Waa taas tii ka dhacday broseskan. Sababta uu muhiimka u ahayna wuxuu ku dhisnaay wada hadal iyo walaalnimo dhab ah oo ay hogaaminayaan dadka dhaqanka, waxgaradka, aqoon-yahanka, siyaasiyiinta. Taas ayaa keentay maanta inuu halkan soo gaaro. Haddaan wax yar u jalleeco arrinta uu ka dhawaajiyey ninka la yidhaah, sida aad la socoteen, dowladdii kumaalgaarka ee hoggaaminaya Cabdullaahi Yuusuf, annaga dowlad ahaan isuma haynin, dowladnimo ugama soo horjeedin. Waxaan ka soo horjeednay joogitaanka ciidamada Itoobiyaanka. Taas waxaa nagala mid ahay dadka Soomaalida meelay joogaanba, waxaa nagala mid ahay dowlado fara badan. Kadib waxaa loo arkay inay habboon tahay in la wada hadlo, laguna qanco in la qaado tillaabo keeni kara ciidamada Etoobiya inay baxaan, dadka Soomaalida heshiiyaan, dowladna wada dhistaan. Madaxweyne Ismaaciil, khayr Allah siiyo, markii aan tagnay meesha la yidhaahdo Nairobi oo UN-ka iyo safiiradii meesha jooga aan ku heshiinay arrintaas, waxaan dooranay Jabuuti inay noqoto meesha lagu wada hadli doono. Annaga markaas base waxaa noo aheeday Eritrea, Asmara. Halkaanaan nimiday. Waxaan xasuustaa shirkii ugu horreeyey wafdiga aan soo dirnay, waxaa adkaatay labadii wafdi inay wada degaan hotel, waa adkaatay, laakiin waxay ku soo dhammaatay hal xukuumad oo hal madaxweyne leh oo hal ra-iisul wasaare leh oo hal baarlamaan leh oo ay ku wada jiraan labadii gruub ayay ku soo dhammaatay. Xukuumaddaas waxaa ra-isul wasaare ka ahay Cumar Cabdirashiid. Waxaa ku jiray dadkii dowladdii Cabdullaahi Yuusuf madaxda ka ayaa ku jira. Waxaa la wada dhammaystay iyadoo la isjecel yahay, Soomaali la yahay, dowlad laga wada shaqayna ayaa la dhamaystay, falilaahi alxamdu. Marxaladaas waxaa suurto galay in la dhameeyo dastuurka. Marxaladaas waxaa suurto galay in doorasho lagu qabto magaalada Muqdisho oo halkaan aan ka ballan qaadnay. Safarkeenna nabadda iyo dowladnimada, madaxweyne, ma joogsanaayo. Sida aad adiguba hore uga dhawaajisay, waa sii socon doonaa. Waxaana filaynaa Ilaahay idankiisa.
Dhanka kale haddaynu eegnana, madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa daqiiqado kooban kulan la yeeshay magaalada Carta ee dalka Jabuuti xubno ka tirsan mucaaradka dowladda oo ay ka mid yihiin madaxweynayaashii hore ee dalka sida Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarihii hore ee Xasan Cali Khayre iyo xubno kale. Wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Daa-uud Aweys Jaamac ayaa qoraal kooban uu soo saaray waxa uu ku sheegay in madaxweynaha markasta uu diyaar u yahay wadahadal. Go-aanka madaxweynaha waa wadahadal, waxa uuna dhaafayaa xadka Soomaaliya, waxa uuna fursad u helayaa inuu la kulmo xubnaha mucaaradka xilli maanta la xusaya sanad guurada 25aad ee shirka Carta, ayuu yidhi wasiir Daa-uud Aweys. Wasiirka ayaa intaasi ku daray in kulankani uu qeyb ka yahay dadaalada madaxweynaha ee lagu xoojinaya wadahadalada isfahanka iyo dib u heshiisiinta siyaasadeed iyo gudaha iyo gobolka. Magaalada Carta oo qiyaastii 40 kilomitir u jirta caasimadda dalka Jabuuti ee Jabuuti ayaa lagu qabtay munaasabad lagu xusayaa 25 sano guuradii kasoo wareegatay shirkii taariikhiga ahaa ee saldhigga u noqday dib u soo celinta dowladnimada dalkeena Soomaaliya.
Shirka golaha wasiirada ayaa maanta ka qabsoomay magaalada Muqdisho, iyadoo miisaaniyadda 2026-kana la ansixiyey. Ismaaciil Cabdiqaadir Axmed.
Golaha Wasiirada Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo yeeshay kulankii toddobaadlaha ahaa ayaa cod aqlabiyad leh ku meel maray xeerka qodobada miisaaniyadda ee 2026-ka iyo heshiis is-afgarad oo u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo Uganda, kaas oo ku saabsan iskaashiga socdaalka, iyo heshiis is-afgarad oo u dhexeeya dowladda Federaalka Soomaaliya iyo Qatar, kuna saabsan iskaashiga arrimaha amniga iyo la dagaalanka dambiyada. Shirka Golaha Wasiirada uu hogaaminayay Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa soo bandhigay warbixino la xiriira amniga iyo difaaca dalka, iyada oo goluhu bogaadiyey guulaha ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay ka gaareen la dagaalanka Al-Shabaab.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa la horkeenay koox lagu eedeeyay inay sameyn jireen aqoonsiyo iyo darajooyin ciidan oo been abuur ah. Cali Aadan Cumar ayaa soo jeedinaya warkan.
Ciidamada qalabka sida ayaa maanta la horkeenay eedeysanayaal lagu eedeeyay inay samaysan jireen aqoonsi iyo darajooyin ciidan oo been abuur ah. Eedeysanayaashan ayaa la sheegay inay isticmaali jireen aqoonsiyada ciidanka si ay u muujiyaan inay yihiin saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka, halka mid ka mid ah eedeysanayaasha uu qortay inuu arrintaasi sameeyey.
Ciidan ee ma haysataa lacag dhan 1500, isagana wuxuu sheegay inuu bixin karo 1300. Sidaas ayaa lagu heshiiyey, waxaana loo soo sameeyey gaashaanle booliis Hirshabeelle oo been abuur ah. Eedeysanaha marka darajada loo soo sameynaayo nooca ay tahay iyo qaabka lagu keeni doono wuxuu uga haray wasiirka, uga haray wasiirka yaa waay Cusmaan Cabdulle Cusmaan Sandheere waay wasiirka la sheegaya, waa eedeysanaha loo xiran. Waa ka markaan Cabduqaadir gaashaana laga dhigay, waxaa loo xiray darajo been abuur ah. Yaa u xiray? Cabdikaafi iyo Sandheere. Waxaa loo sameeyey indhikaar uu magaalada ku mari karo, dadkan iskaga dhici karo. Sidoo kale waxaa loo soo diray digreeto been abuur ah si uu u rumaysto, digreeto been abuur ah loo soo diray. Waa kaas Cabdiqaadir Cabdi Siyaad, darajada gaashaanle yaa saxiixay? Madaxweynaha Hirshabeelle, Madaxweyne Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guudlaawe. Adi diid ma diidi karti inay been abuur tahay? Miska keenna mada guddoomiye? Maye, wax walba cadeyntooda haynaa. Waxaa weydiinay Hirshabeelle, waxaa noo sheegay inay tahay waxaas waxba kama jiraan. Waraysi ayaa lala yeeshay nin lagu magacaabo Cabdiqaadir.
Maqli bani ninkan ciidan booliis Hirshabelle loo rabaa, ciidan booliis rab ninka booliis atay saada booliise yah aniga booliis raadi iyo booliis qof ma ka dhigi karaa awooddaas milaani anaa daqiiqada ku gala awood mili booliiska soo.
Adiga darajada xitaa?
Aniga kaas toraya, yes.
Markaa bis batoor ma gaashaan bixinayo?
Haddaaba gaashaan bixina qof siinaa, anigaa qaada lahay maanta. Haddiiba gaashaan bixina, anaa qaada lahay gudoomiye.
Marka lacagta ninkan $240 ka qabtaa.
Haa.
Ninkan $240 ka qaada.
Weli waa kusin inta wuxuu dhahay lacagta lacag taa.
800 adigu ku dhex marin miya?
Ima soo dhex marin, habeen ima soo marin, ima soo marin.
Oo ninka kee horta oo ka hadlaysaan lacaga baxay kan qofka lacaga baxay kee waa?
Faisal Cabdiraab.
Marka Sandheera wasiirkii.
Sandheer yaa wasiirkii marka.
Aaw hubkaaga?
Hub shaqa bukul yani hub dhan mooyaan.
Uma wadan.
Hub dhan mooyaan.
Faisal inta ma fadhiya Faisal?
Faisal aa fadhiya. Cabdikaafi.
Taliska booliiska degmada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa gacanta kusoo dhigay nin ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Muuse Cali Xerow ayaa soo jeedinaya.
Taliska booliska degmada Baardheere ayaa sheegay inay gacanta ay ku soo dhigeen xubin ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Wararka ka imaanaya degmada Baardheere ayaa sheegaya in nin lagu magacaabo Aadan Siidow Maxamed oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab uu isku dayay.
Qodobadii gudaha ee warka duhurnimo ee Hiiraan ayaa soo dhegeyst. Qodobadii gudaha ee warka duhurnimo ee Hiiraan ayaa soo dhageysteen. Dibadda iyo Shukri Bareere.
Dibadda waxaa ugu dooroon maleeshiyaadka lagu magacaabo RSF ama loo soo gaabiyay RSF ee markaasi la yiraahdo Rapid Support Force ayaa lagu soo warramay inay boqolaal rayid ah ku dileen isbitaalka weyn ee Alfashir maalmo uun kadib markii ay qabsadeen magaaladaasi Alfashir, sida uu sheegay madaxa hay-adda caafimaadka adduunka ee Qaramada Midoobay. Xubin markaasi ka tirsan hay-addan caafimaad ee Qaramada Midoobay ayaa waxa uu sheegay inuu ka argagaxay oo aada uga naxay wararka sheegaya in 460 qof lagu dilay isbitaalka oo ay ciidamo hubeysan oo kooxdaasi ka tirsan gudaha usoo galeen. Ka hor inta uusan markaasi hadlin mas-uulkan, waxaa lala wadaagay warbaahinta in ciidanka RSF ay si naxariis darro ah u dileen qof kasta oo ay gudaha isbitaalka markaasi ay ka heleen isbitaalka gudihiisa oo ah bukaano iyo sidoo kale dad eheladooda ah oo goobta joogay.
Ma aysan bixin tiro dhimasho oo rasmi ah, balse waxay ku sheegeen in xarumaha caafimaadka ee magaaladu ay u bedeleen meel markaasi lagu gowraco dadka.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Alraxma Specialist Hospital.
Guud ahaan arladeenna halkii aad ka istaagto isbitaal wad aragtaaye, ha yeeshee aqoon iyo adeeg caafimaad baa intaa la isku dhaafay.
Isbitaalka takhasusiga Alraxma.
Intii aad u aragto adeegii heshayba aqbasho ammaantay see weeye.
Agabkii u dambeeyey, dhakhaatiir aamin oo aqoontoodu sarayso, isbitaalka Alraxma ummaday ku macruuf ah, saasaa la kofaday.
Ish calaa tayadiisa, qalabkiisu ammaanan, bukaankii arkaan aqbalayn meel kaleeto.
Isbitaalka Alraxma waa isbitaalka ugu kalsoonida badan gobolka Hiiraan, kuna guulaystay daaweynta iyo qaliimo kuwaasi oo loo fidiyey tiro badan oo bulshada ka mid ah. Waxaana ka howlgala dhakhaatiir wada takhasusi ah oo uu ka mid yahay Dr. Xasan Cumar Siyaad oo ah khabiir caafimaad una adeegaya bulshada muddo ka badan 10 sannadood.
Isbitaalka waxaad ka helaysaa adeega caafimaad oo dhammaystiran, kuwaasi uu u aadi lahayd dalka gudihiisa sida Muqdisho ama dibaddiisa sida Indiya.
Cisbitaalku waxa uu leeyahay qaybta bukaan jiifka, qaybta bukaan socodka iyo weliba umuliso 24 saaca.
Isbitaalka takhasusiga Alraxma waxaa lagu soo kordhiyey qaybta qaliimada iyo daaweynta lafaha, murqaha, kalagoysyada iyo seedaha. Adeegyada qaybta lafaha waxaa ka mid ah kabidda dhammaan jababka noocyadiisa kala duwan, iyadoo la adeegsanaya qalabkii ugu dambeeyey ee wax lagu kabo dunida casriga ah, qaliimada kala duwan ee lafaha, murqaha iyo seedaha, daaweynta jilba xanuunka, dhabar xanuunka, murqa xanuunka iyo seeda xanuunka iyo dhammaan cudurrada kala duwan ee lafaha. Isbitaalka Alraxma waxuu ka shaqaynayaa inuu daboolo baahida caafimaad ee bulshada. Fiiro gaar ah: isbitaalka takhasusiga Alraxma fiisitada maalinta Khamiista waa lacag la'aan, kombiyuutarkana waxaa lagu sameeyey qiimo dhimis.
Qaybta daaweynta iyo qaliimada cudurrada haweenka sida daaweynta infekshinada dumarka, caado wareerka, dhalmala'aanta, Allah ubadka bixiya, qaliimada burooyinka dumarka, hagaajinta iyo isku furanka, iyo weliba qaliimada hooyada uurka leh haddii ay dhalmada adkaato.
Qaybta qalimada guud sida qalimada burooyinka dhuunta, qanjirka kaadihaysta, sheelada, eernada, qabsinka, dhagxaanta xamaytida gasha iyo weliba qalimada dhaawacyada kala duwan. Qaybta daweynta cudurrada guud, neerfaha iyo carruurta, qaybta gargaarka degdega iyo dhalmada oo iyaguna 24-ka saaca. Dhakhaatiirta isbitaalka Alraxma waxa ay adeegsanayaan qalab casri ah sida kombiyuutarka uurkujirta ee ultrasound, kombiyuutarka wadnaha ECG iyo kombiyuutarro kale. Waxa uu isbitaalku leeyahay shaybaar casri ah kuna baaraya dhiigga noocyadiisa kala duwan, kelyaha, beerka iyo weliba hormoonnada kala duwan. Waxaa sidoo kale aad isbitaalka ka helaysaa farmashi ay yaallaan dawo lagu kaydiyey heerkulkii loogu talagalay, yacni mukeefka loo shiday. Fiisatadu maalinta Khamiista waa lacag la'aan. Isbitaalku waxau ku yaallaa.